Ashraf Xakiimi ayaa hadda wajahaya suurtagalnimada ah 15 sano oo xabsi ah inuu mutaysan doono haddii faldambiyeedkan lagu haysto ay dhab noqoto.
What?
Yes, waxaan ku leeyahay waa Ashraf Xakiimi, haddii dembigan uu ku caddaado, 15 sano oo xabsi ayuu geli doonaa.
Bro, what are you talking about, man?
Waayahay, kiiskan siduu ku bilowday? Maxay tahay haddaba ninkan waxa lagu haysto, misena aad iyo aadka loo buunbuuninayo? Si aad wax badan uga ogaatid kiiskan oo dhammaystiran, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hana ilaa muuqaalka share garaysid, laakiin waa muhiim. Ashraf Xakiimi waa mid ka mid ah ciyaartooyda casrigan ugu laacibsan misena ugu magac dheer. Asbaabtuna waxay tahay ninkan maadaama ciyaartiisu ay fadhido, misena ka mid ah ciyaartooyda dambeedka midig ka ciyaarta kuwooda ugu firfircoon uguna halista badan, ayaa haddaba waqti xaadirkan waxaa la sheegayaa in haddana mar kale kiis 2 sano ka hor ah dib loogu furay, laguna doondoonayo in kiiska lagu caddeeyo, misena uu u mutaysan doono kiiska dartiisa 15 sano oo xabsi ah haddii kiiska uu dhab noqdo. Sida haddaba wargeysyada Faransiiska laga soo xiganayo, warbaahintan waxaa lagu soo daawacay in ninkan Ashraf Xakiimi ah ay gabar ku eedeynayso inuu iyada kufsaday ama kufsi u geystay, isagoo weliba inta ay usii dheer tahay inuu u geystay tacadi jidheed iyo inuu gabadhan ku qasbay wax aanu iyadu samayn karin inay samayso. Haddaba gabadhan mar kale ayaa kiiskeeda dib loo furayaa, waxayna codsanaysaa in kiiskeeda loo wareejiyo maxkamadda dembiyada gobolkaas, taas oona muujinaysa in kiisku uu galay marxalad aad iyo aad u culus. Arrintan haddaba waxay daba socotaa muddo 2 sano hadda laga joogo, waxaana intaas baaritaan lagu sameynayay eedeymaha gabadhan dhalinyarada ah ay usoo jeedisay horaantii 2023-dii Ashraf Xakiimi, oo weliba gabadhaani ku eedeynayso Ashraf Xakiimi inuu kufsi kula kacay gurigiisa ku yaalo Baariis.
What?
Ashraf Xakiimi waxaa si rasmi ah loogu soo eedeeyey kiiskan 3-dii bishii Maarso 2023-dii, waxuuna galay ninkan marxalad aad u adag wakhtiga, maadaama isla kiiskaas kiiska xigay ee u noqotay miduu ku waayo reerkiisa. Ninkan waxaa lagu qaaday kormeer aad iyo aad u gudo ballaaran, taasoo micnaheedu ahayd isla waqti xaadirka inaanan xabsi hore laga gelin, laakiin dhaqdhaqaaqyadiisa iyo waxqabadkiisa dhan ninkan aad iyo aad loo xadiday, waqti xaadirka noloshiisa oo dhan oo la geliyay. Intii uu socday kiiskiuna, Ashraf Xakiimi waxa uu diiday dhammaan eedeymaha oo dhan, waxauna sheegay inuu yahay qof aan waxba galabsan, waxa la sheegayana uu bari ka yahay. Inkastoo ay cadaadis jireen oo hadday noqoto baraha bulshadana hadallo turxaan iyo midba mid ka daran yahay oo hanjabina hawada loo soo marinayay, weli ninkan waxa uu muujinayay wakhtigaas ilaa iyo haddeerba heerka ugu sarreeyo ee qaab ciyaareedkiisa.
Surprise, motherfucker.
Ninkan waxa uu iska sii watay inuu kooxdiisa PSG waqti la qaato, wuxuuna sidoo kale matalayay xitaa xulkiisa qaranka Morocco. Ninkan oo hadda ah 25 jir, horena ugu soo ciyaaray Real Madrid iyo Inter Milan, misena ka mid ah daafacyada ugu adag waqti xaadirkan. Laakiin kiiskan sharciga ayaa haddaba saameyn weyn ku yeelan karo mustaqbalkiisa ciyaareed iyo waqtiyada wacan uu garoonka dhexdiisa ku qaato. Iskabadaa wax kale, xitaa noloshiisa guud ahaaneed ayaa laga yaabaa kiiskan hadduu ku caddaado inuu saameyn weyn u geysto. Laakiin sheekadu halkaa kuma eka. 2023-dii markii falkan lagu soo eedeeyey, isla xilligaas eedeynta kufsiga la shaaciyeyba, noloshiisa gaarka ahayd, midii weliba isaga iyo xaaskiisa ka dhexaysay, ayaa haddaba dab kale ka dhex qarxay, oo Ashraf Xakiimi qoyskiisa waxay galeen qallaaso aada u weyn. Xaaskiisa oo wakhtigaasna ahayd atiriisho reer Spain ah, gabadhana lagu magacaabo Hiba Abouk, waxay codsatay furiin deg deg ah.
What?
Inkastoo ay sheegtay in xiriirkooda xitaa uu dhibaato weyn ku sugnaa, muran aad u tiro badanna ka dhex aloosmay 2 bir ka hor inta aan kiiskan kufsiga ninka lagu eedeyn. Inkastoo ay gabadha ay sidaa tiri, haddana dadka inta badan waxay rumaysan yihiin in fadeexadda waqtiga lagu soo oogay ay gabadhan sidaas darteed u codsanayso si yaroo fudud inay ninkan kaga siibato. Arrintan waxay isla gaadheen ilaa heer dhaqaalihiisa iyo hantidiisa oo dhan inay soo farageliso. Halkaas ayaana sheekadiisu kasii xiiso badnaatay oo ayaamo badan ninkan baraha bulshada aada looga warramayay. Waqti xadirkaasna waxaa soo baxday Ashraf Xakiimi markii maxkamadda lasoo saaray wax shilin xitaa inaanan bangigiisa ugu jirin, oo ay ka dhigan tahay ninkan nin ceer ah oon waxba haysan, inkastoo horeba loo sii sheegay ninkan wixii hanti uu lahaa inuu ku wareejiyo hooyadii. Arrinkaas marka baraha bulshada soo gaadhay, tashkiladan dad badan baa ka helay, oo weliba sanadkaas aad iyo aad bay baraha bulshada hadalhayntaas u qabsatay. Dadka qaar ka mid ahna waxay ku tilmaameen xeelad caqli badan, oo weliba wakhtigaas wixii ka bilowday ilaa iyo hadda dadka waxay adeegsadaan principle-kii ama tashkiiladii uu keenay Ashraf Xakiimi.
I am the one, the
Si kastaba ha ahaatee, ninkan haddiiba labadaas marxaladood ee 2023-dii isugu raacday, aad iyo aad bay xaaladiis ugu adkaatay, walow uu si yaroo farsamaha uga furfurtay gabadhii kufsiga kusoo eedeysan. Wax cadeyna waa lagu waayey. Sidoo kale xaaskiisana farsamada ayuu adeegsaday, dhaqaalihiisa iyo hantidiisa oo dhanna qaabkaas wanaagsan, principlekaas ayuu kaga fakaday. Balse hadda 2025-ta, labadii maalin oo u dambeysay, waxaa haddana dib loo furay kiiskii gabadhii kufsiga ninkan ku eedeynaysa inuu kula kacay. Weliba waxay taagan tahay waa in ninkan magdhow la iga qaadaa ama waa in dee si sharci ah sharciga ninkan lala tiigsadaa, oy ka dhigan tahay haddiiba kiiskan ku caddaado 15 sano oo xabsi ah inuu ninkan laqi doono, halkaasna uu ku lumin doono waayihiisa adduun. Oo 15 sano waxay ka dhigan tahay 40 jir isagoo ayuu kasoo baxaya xabsiga haddayba suuragal noqoto. Waqtigaasna dee kubad cid u dhiibanaysa iyo meel uu ka ciyaaraya malaha.
Bro, what are you talking about, man?
Haddaba kiiskan maxkamadda ayaa dib u eegeyso dacwadda si ay u go'aamiyaan in kiisku u gudbo maxkamadda ugu sare. Haddii taas la sameeyana, Ashraf Xakiimi oo lagu helo weliba dembigan wuxuu wajahayaa xabsi 15 sano oo dhigayso sharciga Faransiiska. Haddaba halka markaana joogno waa halka runta dadka ay ka fahmayaan. Keliya arrinkan Ashraf Xakiimi ma qusaysee, balse dhammaan ciyaartooyda, dadka magaca leh iyo dadka caanka ah iyo dadka bulshada hormuud ku ah, idil ahaantooda arrinkan waa ay saameynaysaa. Asbaabtun waxay tahay maalinka adduun iyo amuur kuu samaato haddii qof mixnada halkan kuusoo istaago. Laakiin midda kaloo anigu aan aad iyo aad ula yaabo oon aad iyo aad u kiraahsado waxay tahay, war dadkan gaalada inaga badaaba, muslimiinta maxaa iyagu ku kalifayo arrimo noocan oo kale inay galaan? Hadda Ashraf Xakiimi oo kale xitaa qofta inuu la hadla ma ahayn. Gabar reer Marooka qurux badan ka hali iska araga inuu iska guursaday. Waana sababta loo leeyahay mar walbo dhaqankaaga iyo hiddahaaga ha ka tegin meel kastoo joogtidba.
It's the biggest piece of dog shit.
Inta badan dhammaan gabdhahan, hablaha reer galbeedka waa wada gold diggers. Lacagtay daba ordayaan. Maalinkaa caan tahay bes way kusoo raadsanayaan, kiis yar bay kugu raadinayaan, isla markaasna waxay doonayaan in lacagtaada ay dhacaan. Waa wada tuugo, waa wada burcad oo inay dadka furtaan keliya u nool. Soo adiga caqliyan waa ina u fakartid. Waa in hadiiba hanti aad leedahay adoo qurbaha joogo, waa inaad ka fakartid mustaqbalkaaga iyo aayahaaga. Gabar reerkaaga ah haddaad Soomaali tahay, gabar Soomaali ah oo tuulo ama baadiye ama magaalo meeshaa doonta ka keen. At least xitaa waxay dhaantaa kuwa aan kula firka ahayn, sababtoo ah gabadhan kuma dhiirinaysa adiga kula dhaqan kula diinta ah inay adiga kugu dhiirato in waxaaga ay qaadato, laakiin kuwan kale oo wada burcad. Haddaba kiiska ninkan oo hadda aad iyo aad looga hadalhayo, saxaafadda oo dhanna ay zaa'id u bumbuuninayso, su-aasha keliya taagan waxa ay tahay: ciyaartooyda lagu eedeeyo dembiyada noocan oo kale ma ciyaari karaan ilaa maxkamadda ay go'aan ka gaarto kiiskooda, oo ma sii wadan doonaan? Keliya hadda fiiri, wax kaleba iska daa, Ashraf Xakiimi hadda dembi ha lagu helo ama yaan lagu helin, inta kiiskan hadda uu daba socdaba waxaa laleeyahay, war ninkan ma sii ciyaari doonaa haddii lagu heli, haddaan lagu helin warkeeda daa. Haddaba Ashraf Xakiimi waxa uu taagan yahay waxaan aniga lagu eedeynaya beri baan ka ahay. Xitaa hooyadii oo soo hadasha waxay tiri wiilkayga waan ku kalsoonahay. Markaan wax su-aalana oo kiiskan ka mid ahna waxa uu igu jawaabay inaan wax dembi ah ku lahayn, weliba isagoo dhaaranayo. Yacni waxay taagan tahay anu wiilkayga wax dembi ah ma aanu gelin. Waanu arki doonaa kolley kiiskan meeshuu kusoo biyo shubto iyo wixii kasoo cusboonaado waa idinla wadaagi doonaa. Balse adiga qaybta commentiga fakarkaaga inuula wadaag. Haddii ay dhici lahayd inaad qof hantiila noqotid qurba nacastaas ku nool ama qurbahaas dadka wada juhalada miiran ay ku nool yihiin, xaasidiinta ah, qof reer galbeeda, qof dalka aad ku nooshahay u dhalatay, ma guursan lahayd mise saaxiib mala noqon lahayd? Waayahay, adigu bal fakarkaaga ka dhiibo. Ashraf Xakiimi eedeynta lagu soo eedeeyay ma u qalmaa? Ma kula tahay arrinkan inuu arrin sax yahay? Haddana ma kula tahay ninkan inuu xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa inuu sanadkan geli doono, mise kiiskan wax badan bay ka bedeli doontaa qaab fikirkiisa iyo sida uu arko nidaamka uu kubadda u ciyaarayo o dhan? Ilan waxaana wax sahlan maaha. Adduunka oo dhan haddii lagugu soo jeediyo, warbaahintana hal mar ay ku daba kacdo, xumaantaada la faafiyo, adiga maskax ahaan xitaa way ku dhaawacaysaa. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaalka qurux baan ka kulman, waxay kaga tegayaa. Jaw jaw.